Reerkan reer gacalka, Maxamedow, waxay moodaan inaan ka hanaaqno Ciise Waraabi iyo Ciise Baadiye, inaan ka hanaaqna bay moodaan horta, moogta ya. Waxay moodaan inaan ka hanaaqno Ciise Baadiye iyo Ciise Waraabi iyo baadiya tahay inaan ka hanaaqnay moodaan. War kama hanaaqno nimaya.
Horta,
Anaga waxaan u qaadanaynaa inaad naamaanaysiinba, inaad naamaanaysiin.
Horta Kelmadda waraabe wuxuu Ciise ugu baxay horta may garanayaan mise ma garanayaan?
Waxa de ma garanayaan, ma garanayaan. Waxay moodayaan waraabihii runta, waraabihii runtaa bay moodayaan yow. Hay.
Markuu Ciise wax leynayay, wax qalayay, wax dilayay ayaa la yidhi war nin kasta wax u dagaaltamaya ma waraaba? Waraaba markuu dagaaltamayo ma aragta wax cunayo, su wax u cuno waad aragta uu u gogosto, soo ma ah?
Warban.
Halkaasuu naga soo raacay ya. Halkaasuu naga soo raacay.
Buugga Richard Burton Eeg, buug baa jira uu qoray nin Ingiriis oo Richard Burton la yidhaahdo, The First Footstep in the Horn of Africa baa la yidhahdaa. Dadkani waa dad aanan wax buugag akhrisanin. Buug waxaa jira nin la yidhahdo Vasco da Gama uu qoray. Buug waxaa jira nin la yidhahdo Marco Polo uu qoray. Buug waxaa jira nin la yidhaahdo Ibn Batuta uu qoray. Buug waxaa jira uu qoro nin la yidhaahdo Ibna buuggan dee Futuh Xabasha la yidhaahdo. Waxaa qoray nin la yidhaahdo bin Sacad iyo mooyaan wax la yidhahdo ayaa qoray. Buuggan la yidhaahdo First Footstep in the Horn of Africa ee uu qoray Richard Burton wuxuu ku sheegay maalin magaaladan halkan iminka Berbera ku taallo ee inaan ku weerarnay 3000 oo faras aan ku weerarnay, 3000 oo faras oo meeshan Berbera iminka ay ku taallo waad ogtay ma, 3000 oo faras inaan ku weerarnay oo nacam wixii meeshaa deganaa oo dhan gebigooga oo dhanba aan hasuuqnay, hadda xebedi ka bixin, hadda xebedi ka bixin, hadda xebed ayna ka bixin ayaa buuggaa ku qoran. Soo ma garanaysa? Reerkan reer gacalkaana niyo waan iska dhaafayaa. Iyakan dee waxyaaba badan buu buugga ay ka sheegay, waan iska dhaafayaa waayo
Ma iska dhaafo, iska dhaafo.
waan iska dhaafayaa, waan iska dhaafayaa iyakana.
Caytamaana oo cayda isku maaweliyaan kowdhay.
Waan iska dhaafayaa.
Waxaa la yidhi gedadiina waa kan, faraskiina waa kan baa la yidhi. Ninkii wax islaayo gedada ha yimaado.
Marka Kuwan Sacad Muusahan boodboodaya imanka waxay ku meereystaan dhulkii Ciisaha, Bolaxaar iyo Ceel Sheekh iyo Cabdi Geedi iyo Lughayi iyo Geeriso iyo dhulkaas, Waraqa Dhigta iyo Cali Xaydh iyo Dooxa Biji iyo meelaha bay ku meereystaan. Dhegay far, dhegay far, dhegay far, dhegay far, dhegay far. Anugu bilantii Ilaahay baan inii qaadaya, been maaha waxaan inii sheegaya. Haddii xukuumadda soo socota xil un aan ka qabto, waxaan ka howlgeli doonaa arrimaha caynkaas oo kale, arrimaha dhulka oo kale ayaan ka qaybgeli doonaa. Aniga ha igu sugina, aniga ha igu sugina, anuu runtaan iniin sheegaya, ha igu sugina. Mid kalena waxaan ka howlgeli doonaa arrimaha Jabuuti dhexdooda. Qabiiladani maxay ahayd, maxay aan ku naasnuujinay Jabuuti ee halkay nooga abaal celin lahaayeen nooga dhigay abaal, inay noogu abaal celiyaan inayna soo caayaan. Dhegay far hinukuna, dhegay far, dhegay far, dhegay far. Imakaba dhegaysta, ha nagu sugina, ha nagu sugina oo dhow toolana gacmaha hanoo balbalaadhinina oo hanoo calaacalina oo Soomaali baan nahay iyo sidan baan nahay iyo gacal baan nahay iyo reer abti baad ii tihiin iyo waxyaaba caynkaa ha nagu odhanina. Eeg, sidaa imanka aad u cartamaysiin ee aad u dagaalamaysiin ee aad u caytamaysiin, waa inaa hodhow toolana aad u cartatiin oo u caytantiin oo maxay ahayd aad xiniyo u yeelatiin. Haye, mar kaliya xiniyaha maxay in hawaayina. Waayahay Mujaahid, taa baan maqlay. Dee, arrintan munaafiqiinta Dir Rabana waan ka hadlay.
Waar Khamiistan ka hadli doonaa munaafiqiintaas iyo kii muxuu ahaa Geesood ina Xamaqoodh, Cabdo Xamaqoodh kii uu dhalay oo isku xaaray maanta, uu isku xaarayba, xaar mid xaar buu sii daayayba maanta nin
Waad arkaysay. Waa kaa naga daaniyo, iska daa kaa, iska daa, iska daa, iska daa.
Sharaab bay cabayeen liin iyo waxay ahayd mooyaane ayuu ku leeyahay sharaabka waa special, khatar xayd baa cabta wax dulliga
No, dhaaf. Mayna iska daa inaar kaa, iska daa inaar miskiinkaa, iska daa.
Waa yar Mongol, waa yar Mongol, waa waa Mongol.
Ma inaar kaa inaga dhaaf, inaar kaa ma inaar kaa ma in kaa iska dhaaf inaar, wallahi waa miskiinkaasi, waa Xasan Trabes iyo Xasan Amare.
Raggaa baan karbaash
Niyahow waa war meesha neefku u dhimanayo, eeg, dhegeyso Mujaahidow.
Raggaa baan karbaashina Mujaahidow, khamiista
Haa, war kan iska daaniyo, waa quruskiisii baa galay waxaan miskiinkani adna. Haye, waar iska dhaaf, cidna ma doondoonto, cidna ma aflagaadeeye kaasi. Ee ragga maxay ahayday, Waranka u sida cadowga waa ragga weyn iyo Xuseen Dakhare iyo weyn raggaas.
Iyo Iyo waxaan arkayay tu basaasado Samsam Cali Batuun baa la yidhahdaa lahayd oo kuwa walaalaheeda joogaya halkan Canada joogaya oo maaragtay oo
Ha, gabadha waan gartay, waan gartay, waan gartay. Ha, waxaa diiday diidi iyo bay la dhalatay dee iyo Mustafa.
Waa basaasad weyn naagtaasi, RBB iyo waad arkaysay Khadraxadi ina Cumar u faaninaysa.
Ha, waa dad doonaya waa dad noloshoodii ay gashay, quruskoogii uu galay inay munaafaqad ku noolaadaan. Maxamed Jitayo, Ciise oo dhan baa maanta munaafaqad ku nool. Hay, ka waran, Ciise oo dhan baa munaafaqad ku nool, waa munaafaqadii oo sideedii aweeyaan. Hay, nacam, qof Ciise oo maanta arrin, nacam, si daacad dar Ilaahay u nool oo nolol xalaala ku nool, war wallahi ma jirto oon annaka ahayn. Annaga unbaa nolol xalaala ku nool, hay, oon waxba qarsan, oon been sheegin, ma garani? Waar Mujaahid oo dhegeyso.
War War Mujaahida, waa ku sii deynaya anigu waan sii socdaay, waa shaqo tegi.
Mujaahid, no, no. No. No, Mujaahid, dhegeyso.
Ha.
War War biyoonyada yar, dadka yaryar masaakiinta ee quruskoogu uu galay inay dadkan ammaanaan aan iska dhaafno.
Ha, ku soco.
Eeg, waa inaan fahnaaniyow waxa weeye waa inaan fahanaa meesha dadka waxaan dadkani meesha laga maamulo. Madaxa waa inaan ka garaacnaa, madaxa waa in madax meel ka sarreeya ma jirto. War madaxa waa inaan la dagaalano, ma ahayn dadkan masaakiinta ee lagu hayo ee lasoo adeegsanayo ee maxay noloshoodii ay noqotay ya.
Waa sheeko dhan, waa sheeko dhan, waa sheeko dhan.
Bes, haye, okay, haye kusa, haye.
Soo qabo mujaahidkii Gulaal baa ku jira oo arkaya, soo qabo.
Haye.
Iyo Iyo Cabdilla Cabdo saaxiibka igu salaam, soo qabo Cabdilla Cabdooda.
Kusa, haye. Haye kusa, haye. Ha, war Mujaahid, aw bal soo taaga dee, gacanta maad soo qabsan saaxiib. Mujaahid Gulaal, war carruurtii buu hayaa baan malaynayaayoo buuq buu ku jiraaye, ma hadli karayo, carruurtii buu hayaaye. Waxaan samaynaynaa waniyow dadkan yaryar ee masaakiinta ah ee quruskoogii uu galay in maxay ahayday ay dadkan ammaanaan waan iska dhaafaynaa. Eeg iminka Xasan Trabays, Xasan Amare, Xuseen Dakhare, gabadhan ay sheegayaan Ana Batuun, Ana Cali Batuun, dadka caynkaasa, waxa weyn gabadhan kale ee Amiira ee maanta igu sawirta ahayd, dadka caynkaas maaragtay waa dad la isticmaalayo. Waxa isticmaalaya waa rejiimka weeyaan iyo Cabdo iyo Geesood iyo dadkan fanaaniinta ah, iyakaa iskaba haysta, waa xoole iyaku iska leeyihiin oo way isticmaalaan oo propagandadooda way isticmaalaan. Dad awood le maaha, dad awood leh maaha, dad maxaa hayday waxaan iyaku iyaka kama iman xumaantani, iyaka kama imanayso, kama soo durdurayso xumaantu, meel kale ka imanaysaa. Dadkan quruskoogii baa galay, amba waxa weyn, amba waxaa samee, amba arsaaqadan kaa jaraayo, carruurtaada gaajo u dhimanaysa. Waaba intaaba, wax kale maahaba. Waa inaan fahanno, waa inaan fahanno meesha xumaantu ka imanayso ee amarka laga bixinayo. Halkaa waa inaan weerarkeenu uu ku ekaado weeyaan. Dadkan yareer ee masaakiinta waa inaan iska dhaafnaniyow, ama siday ila tahay dee. Madaxa waa inaan la dagaalano, maska madaxaa laga dilaa, maska madaxaa laga dilaa. Dagaalkeenu waa inuu ku ekaado Geela Doofaar, Geela Doofaar iyo Khadra Abeeso. Dagaalkeenu waa inuu ku ekaado iyo biyoonyada waaweyn, udubada waaweyn ee uu ku taagan yahay, wax uu ku taagan yahay, institutionyada uu ku taagan yahay. Ima waa inaan weerarno ogaaska, waa inaan weerarno 12-ka oday, waa inaan weerarno kuwa, waayo waa institutionyada amba udubada uu Geela Doofaar ku taagan yahay weeyaan. Sida runta ah waa kuwa, waa inaan weerarno. Laakiin dadkan yareere masaakiinta ah inaan weerarno maaha. Iyo kuwa howlgallada sameeya, howlgallada waad garanayseen, howlgallada kuwa nimanka fanaaniinta, kuwa howlgeliya ee kuwan baraha bulshada ka hadla sida Xasan Trabays iyo Xasan Amare iyo Xuseen Dakhari iyo dadka caynka ah ee baraha maxaa yeelay Sucaatuuge iyo waxa la caanamaalay caynkaa oo kale ee baraha bulshada ka hadla ee ina Looraan iyo waxa caynkaas oo kale oo dhan, xayayaanka caynkaa oo kale, kuwan kale ee maxay ahayday iska dhiga mucaaridka ee loo yidhahdo xarbiistiga loo yaqaano, ee la garanaynin dhinacay ka socdaan iyo dhinacay u socdaan ba la kala garanaynin, ee confuseka na geliyey, ee ay waxoogu sax ahayn wixii, iyakana waa lasoo diraayo. Dad baa waxa weyn waxaa u qaabilsan, nin baa u qaabilsan, oo waxaasoo dhan fund baa jira, lacag baa jirta lagu bixiyo oo propagandada ku qaybsan. Propagandada dadka waxaa waa qaar gudaha jooga.
Oo iyaku meel bayba leedahayba, meel bay leedahay oo laba nin oo madmadow iyo nin caddaanaba meesha kombiyuutarada, iyagu meesha kombiyuutaraday tagaanba oo ay wax ka soo qorqoraan oo ay maxaa leeyahay life iyo balaayo ka soo galgalaan, oo kharashkooga waa la bixiyaa, biladaa la siiyaa. Kuwan dibaddana lacag baa lagu soo waalaa oo lacag baa la siiyaa oo dad baa u qaabilsan oo aan iska garanoo ninkani Geelle Indris Cumar Geelle la yidhaahdo, doofaar ee madaxweyne qotiga weeg ee daayeerka weeg ayaa u qaabilsan oo lacagta soo guray, iyana Cabdi Caynaanshiyo, soo ma garanaysiin? Sucaatuugi iyo qaar kale oo badan baa jiro oo lacagta lagu soo hagaajiyo. Kuwaana way qayqaybiyaan. Waxa ugu badan waa dumarka weeyaan. Dumar badan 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 baa jiro baraha bulshada oo shaqeeya. Waa anigu haddaan la soo galo markaaba i duuba, markaaba way i duubayaan. Gabadhan la yidhaahdo soo qaadata geesiyadda ceeleeye soo qaadata live, marka aan soo galo markaaba aniga way i duubtaa. Haye, hadda been maaha. Inta iga tiraada in adeer ii war sida oo nacam ayaa haddana i duubtaa gabadhaas. Bal ka warrama, Ilaahay baan inigu dhaariye, ma munaafaqadda intaa la eg daawada. Haye, marka in adeer i tiraada anna meel baa i damqanaysa moogta. Ha, in adeer ii waran geesiyadda ceeleeye, way soo gali meesho, ma hadlayso, ma bug waba i duubaysaaba. I'm not like Trump, Hibo Usman. Adeer dhegeyso. I'm not behaving like a Trump. I'm just saying the truth. These people, they're taking advantage of our weakness. The weakness of our leadership is being taken advantage by our enemy, Adero. I'm not attacking nobody. I'm not going to nobody place. I'm not going to Borama. I'm not going to Hargeisa. These people that came to our place and our own towns, these people that will give everything, education, work, health, family, everything. And then they go around and then they insult us. They marry to our girls. Okay? We give them life. And then they go around, we give birth. And then they go around and they insult us 24/7. What am I supposed to say? Just shut down, shut up and just watch? I'm a human being. I'm a human being too. I have a feelings. I should reply to them. You understand, Adero? That's all. I'm not going to attack nobody. Okay? They want to take our land. Do you want me to let them take away my land? No. I'm not going to let them take away my land. I'm going to defend my land. And that's all I'm saying. What do you want me to do? Just to cross my arm and sit down and watch and let them do it everything? No. No. I'm not behaving like Trump. Okay? They are taking advantage of our stupidity. Of our innocence, of our naivety. Okay? So we should reply to them and say, no. That is not how it's going to be. No, no, no. This is my land. You are not going to take it away. Okay? This is my honor. You are not going to tarnish my honor and my name. No, I reject that. I stand for my honor and name. I will defend my honor and my name. You are not going to call me names. And I just going to stand there and watch you calling me names? No. I have to react and say something about it. That's it. Okay. Marka waxa weeyaan anu waan inii sheegaya, anu bolisigayga siyaasadaydu waa sidan. Anu haddii Ciisuhu ay doonayaan inay sharaf ku noolaadaan, inay barwaaqo ku noolaadaan, inay adduunyada la jaan qaadaan, In ay soo daba qabtaan oo intii ka tagtay ay.